Guddiga madaxa bannaan iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta ugu mahad celinayaa soo jeedimaha ay soo jeediyeen senatarada guddiga joogtada, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo walaalkay Senator Juriile qodobada uu soo jeediyey ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Annaga waxaan nahay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waa run, waxaan ka koobanahay shan xubnood. Shanta xubnoodna waa shanta beelood ayay kasoo jeedaan xaqiiqatan. Waxaana raacsiisan lix xubnood oo kasoo jeeda maamul goboleedka in lagu soo biiriyay ayay ahayd. Lixdii xubnood oo maamul goboleedyada way soo gudbiyeen maamul goboleedyada, laakiin caqabado jira awgeed ayay waxay ku cakirmeen golaha wasiirada ay ku cakirmeen. Annaga dood dheer kama aanan aamusin. Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Gacmaha kama aanan xiranin. Dhowr jeer waxaan u tagnay guddoonada baarlamaanada, waa u tagnay guddoomiye Cabdi Qayb, muxuu ahaayo, waa u tagnay Cabdi Xaashi, waa loo sheegay inuu ka hadlo xataa arrintaas in wax laga qabto lixdii xubnood in lagu soo kordhiyo. Guddoonka golaha shacabka sidoo kale, guddoomiyahooda iyo xubnahooda ayagana sidoo kale waan u sheegnay. Maamul goboleedyada xataa waan u tagnay oo waan usoo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa mar aan tagnay guddigada baarlamaanada aan u gudbinaynay warbixinadeenna, waxaa soo jeediyey guddoomiye Cabdi Qaybdiid, kheyr Allaha siiyo, madaxweyne Deni ayuu wuxuu ku yidhi: "Arrintan adiga noqo madaxweyne u noqo, arrintan waan ka xali si lagu heli lahaa xubnahaasaytii lagu soo kordhin lahaa guddiga madaxa bannaan." Wuxuu noogu jawaabay, runta xaqiiqatan wuu joogaa, xubnihii kalena way joogaan oo nala socday, "Adinka ayaaba kaafiyaba, dastuurkiina waaba soo dhammayseenba, waxaa dibdam ay qabiil bay ku yimaadeen labada aqal, adinka ayaa matala, wax dambe oo dib dambe aan ugu noqona malaha, ilaan dastuurkii waaba soo dhammaysteen, intaad dadaal badan aad soo geliseen." Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno waxaan sugaynaa golo wasiiraan sugaynaa, ma ansixin haddaan dhahno, maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugaysaa maanta? Waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la'aan ayuu u taagan yahay. Ilaa hadda waxaa laysku haystaa kumeelgaar, kumeelgaaraa laysku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta oo laga shaqayn lahaa oo aan laysku qabsan lahayn, miyay dhici lahayd idinla tahay iska qabsigan maanta laysa haysto? Nin waliba geed istaago ama gooni uu istaago, miyuu dhihi lahaa aniga saana ahay, aniga kanaan ahay? Ma uusan dhihi lahayn. Maanta dhibaatadan haysata waxay tahay dastuur la'aantaas maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo kumeelgaarkana uu yahay, kii rasmiga ahaana aan la ansixinaynin oo muxuu ahaay dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo. Waxaan kasoo shaqaynayna mar horaan dastuurkan dhammaynay, intaana dhan wuxuu u cakiran yahay qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa. Ilaa hadda dowladda iyo xukuumadii way ka go'aan gaari la'yihiin iyo maamul goboleedkii. Marka waxaan soo jeedinaynaa, walaalayaalow, meel walba adinka aad joogtaa ummadda Soomaaliyeed, ama senatare ahaada ama ahaada golaha shacabka ahaada, yaanan lagu xirin lix xubnoodaa ka maqan in dhexda loo xirto sida dastuurkan loo marmarsiin lahaa ama loo ansixin lahaa, ama haddii xitaa aan laga gaari karin waqtigeedii in la gaarsiiyo si.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii halkaan shirkan ka soo qayb gashay, qof kastaba maqaamkiisa iyo sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Aniga hadal badan hadal ma soo istaagin. Waxaan rabay Professor Juriile hal su'aal inuu xoogaa mugdi iga jira inuu noo caddeeyo, inkastoo warkiisa dhammaystiray. Ma muxuu soo jeedinayaa in habraacan integration lagu sameeyo arrimahaas asaga rabo inuu ku daro miyay ka tahay, mise akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxyaalahaas asaga soo jeediyey meeshaas ayuu gashan karaa? Taasaan rabay inuu iima cadda. Waxaan rabay inaan taa ogaado. Hadday tahay inuu rabo inuu kabo ansixintan annaga hadda aan soo jeedinay, waana jadwal ansixintan waa agenda. Ajendada sidee taariikh bay leedahay, laakiin middan waxaad u malaysaa inay tahay wax furan oo qaabkii habkii oo la raaci lahay ama lagu socon lahay ayay noqon doontaa. Marka isaga muxuu ka wadaa inay midaan annaga aan soo jeedinay maanta Oo raggiina sharafta leh halkaan iskugu imaaday aan u jeedinay, ma inuu kabuu rabaa mise akhrinta koowaad ama labaad iyo saddexaad oo isagana u bannaan tahay markaas inuu soo jeediyo waxyaabuu rabo?
Mudane guddoomiye, guddoomiyeyaasha guddiyada aqalka sare, labada guddi oo martida inoo ah soo jeedin inoogu talagalay inay soo jeediyaan habraaca ay ku talinayaan sidii processkii loo mari lahaa dastuurka ka doodistiisa iyo ansixintiisa. Soo saas maaha mise si qaladaan u qaatay? Mudane guddoomiye, guddoomiye Muxyidiin soo jeedintu soo jeediyey oo ahayd maanta waxaan kusoo talagalay soo jeedin inaanu dhegaysano. Oo aanu fahamno annagoo guddoomiyeyaashii ah waxa loo soo koobay oo guddoomiyeyaasha kaliya loogu yeeray inaanu dhegaysano oo wixii caddayma u baahan aanu isweydiino, guddiga aanu weydiino wixii meelihii aanu garan weyno ama caddayn u baahan inay noo caddeeyaan. Guddiga anigu aan guddoomiyaha u ahay waxaa maanta laygu yeeray ajendadaas markaan shiriyo waxay i weydiinayaan su'aale i weydiinayaan, su'aalihii inaan ka jawaabi karo weeye si aan ma garanaysaa aan meeshaan anigu garasho ahaan soo gaaray iyagiina usoo wada gaaraan xubno ahaan. Guddoomiye, dhaqan baa jira ah arrin la soo bisleeyey oo la soo diyaariyey oo meel taagan baa waxay inagu dhaaftaa marar badan, waxay inagu dhaaftaa xaaladaa jira, arrimaa jira, culays baa jira. Maanta tan aynu ka gudubno, saynu kaga gudbi lahayn aynu hadda samayno. Taas meelo badan bay dhaawac inoo geysataa. Waxaana dastuurkii weeye, dastuurka aynu ilaalino marka uu socdo inaynaan u ogolaan in waqti inaga dhumo, laakiin inaynu taxadar badan haddana ka samayno inaan ilduuf inagu dhicin oo wax loo baahnaa inaynu dastuurka gelino inaynaan ka tegin oo ku shaqayno. Mudane guddoomiye, waa dhegaysanay bikulli ixtiraam saaxiibaday soo jeedintay soo jeediyeen iyo fikradda ay ka dhigeen in habraacaan la sameeyo, maadaama shuruuc badan oo loo baahnaa inay jiraan aanay jirin, in la helo habraac labada aqal ay isku.
Senatarada guddiga joogtada ah iyo guddoonkooda, guddiga dastuurka labadiisa qaybood, guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo ciddii kale oo marti noo ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiga dastuurka labadiisa qaybood oo juhdi iyo daal badan ku bixiyey dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka beddelkiisa inay soo dhammaystiraan. Duruufaha la soo sheegay ee hortaagnaa ama xakadgeliyey waa wada garanaynaa. Maanta waa maalintii labaad kulankii wadajirka ahaa warbixintan oo kale ayayna siiyeen. Duruufo jira awgood iyo labadii gole kulankoodii oo qabsoomi waayey si kastaba ha ku dhacdee, ayaa waxa ay garteen inay golaba guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah hor keenaan habraaca. Waxaan qabaa Kama soo horjeedo senataradii guddiga joogtada ah ee la sakingareeyey oo la yidhi waa ku raacsanahay, laakiin waxaan codsanayaa soona jeedinayaa in la tixgeliyo juhdiga iyo dadaalka ay soo geliyeen guddiga baarlamaanka ee dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan ee maanta martida noo ah. Muhiimadda waxaa weeye ka doodista waa dhiman tahay, mana aha wax la ansixinayo maanta dastuur. Xitaa habraacan ansixintiisii waa dhiman tahay, habraacan naftiisa ansixintiisii baa dhiman. Marka meel hadda loola noqdo iyo qodobo mugdi ku jiro hadduu jiro, in hadda senator walba uu fikirkiisa ka dhiibto ayaa aada u habboon. Waa soo jiitanay, wakhti badan baa naga dhumay, raad baanu rabnaa inaan ka tagno. Guddiyada guddoonkoodii codsaday in dib loo celiyo, awalan inaan fahamno weeye waxaan dastuurkii ma aha, mar labaadna wax ka beddelkii naftiisii ansixintiisii ma aha. Labadaa qodob dartood waxaan qabaa in maanta wixii u baahan in la saxo inaanu saxno si wakhtiga loo beeqaamiyo, islamarkaasna guddoonkii kale iyo guddiga joogtada ah loogu gudbiyo. Waa codsi iyo soo jeedin. Anugu laba meelood baan taabanayaa oo aan leeyahay in wax laga bedelo. Waa qodobka koowaad, meesha ay ku qoran tahay waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha golaha shacabka, in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Gudoomiye, halkaa iyadoo aan labadii fikir midna la qaadan, haddaad imika dhex gasho, macnaheedu waxa weeyaan soo jeedin second heshay baad adigu hadda waad qortay moogta, doodii baad qortay oo ra'yigaaga baad soo jeedisay. Waa inaan marka hore isla qaadano in dooda la galo oo dee loo booteeye iyo in dib loo dhigo, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad adigu hadda fikirkaaga sii jeediso, waxaan isleeyahay, gudoomiye, malaa waa waxa ka habboon in laysla garto in golayaasha guddiyadii lagula noqday in kale oo secondary la secondary. Labadaas ra'yiga inoo taagan.
Mudane guddoomiye, miyaan wadan karaa mise waan fadhiisanayaa? In la qaato muhiim ma aha, laakiin inaan soo jeedinteyda dhammaysto ayaan codsanaya.
Bismillahi barakaatu. Mudane gudoomiye, mahadsan tahay. Gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka guddiyada joogtada ah, guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonka guddiyada dastuurka ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudanayaasha iyo marwooyinka dhammaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa intaanan akhrinta u gelin inaan laba arrimood aan sii adkido. Horta waxaa la keenay maadaama uusan aqalka baarlamaanka, golayaasha baarlamaanka labada aqalba aysan lahayn xeeroosaadyo wadajir ah oo joint ah, dastuurkiina laga rabo in mataqaanaa la meel mariyo oo la ansixiyo laga rabo, waxaa loo baahday oo khasab noqotay in habraac la helo. Habraacaas marka wuxuu ujeedkiisu yahay, maadaama loo baahan yahay joint procedure uusan jirin ilaa hadda, golihii adeega baarlamaankana uusan jirin, xeer hoosaadna uusan jirin ka dhexeeya labadii aqal, arrintan dastuurku maadaama arrin gooniya tahay oo labada aqal ka dhexaysay, in mataqaanaa habraacan procedurekan aan soo diyaarino sahlaya fadhiyadoodu see noqonayaan, kulamadu see noqonayaan, yaa shir guddoominaya, mataqaanaa see codka loo qaadayaa, see uu ku ansaxayaa, mataqaanaa dooda imise akhrin buu marayaa. Maalan xeerarkeena caadiga waa taqaanaan oo akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad buu marayaa. Sidii oo kalean kasoo dhignay, laakiin waa sii faahfaahinay waxoogaa Arrin ku saabsan dastuurka oo kale baan iska waafajinay, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad oo kale. Marka ujeedka habraaca laga leeyahay ugu muhiimsan, ayaantii horena waan sheegnay markii labada aqal aan ka hor hadlaynay, ujeedka ugu weyn waxa weeyaan in kan oo la ansixiyo maaha dastuurkii oo la ansixiyey. Dastuurkii doodiisa iyo hooshiisa iyo dhibaatadiisa iyo doodihiisii waa harsan tahay, lamana gelin, lamana gudagelin, mana dhowaa, oo wax badan baa ka harsan, oo waxaa noo harsan waxyaalo badan oo hadda halkan aan ka sheegnay baa ku jiray. Marka kaas ma dhowaa, laakiin kan waa maxay? At least procedureka inuu diyaar noo yahay oo markii dood iyo bahalkan diyaar uu noqdo in la horkeeni karo baa ugu muhiimsan. Marka ujeedka ugu muhiimsan oo guddoomiyaha hadda sharaxay taasay ahayd. Haddaan dul maro, ayaantii dhowto waan akhrinay. Isku imaanshooda. Marka ujeedka kulankan oo ka horeeyey aqalkii oo dhan looma yeerin, aqalka sare xubnihiisii waxaan loogu yeerin waxay ahayd guddoonka iyo guddiga joogtada ah inaan aragno oo ma taqaannaa qodobada habraacan ku saabsan intaan labada aqalba la geen habraacan qodobada inaan idinkuna wax ku dartaan. Ansixin ma jirto maanta, laakiin aragtida midaysan waxaan rabnaa guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ah aragti midaysan, aqalka sare inay aragti ka dhiibtaan, oo golaha shacabkana sidoo kale guddoonkiisa iyo guddigiisa joogsan waxbaan ku daraynaa si hadhow banaanka inta aqalka markii la keeno. Ayaantii dhawt waxaana qabsatay aqalkii baan geennay, inkastoo guddoonka aan banaanka marka hore kusoo xalinay, laakiin maca daalikana markii akhrinta koowaad waxoo dhan waxaan rabnaa hal mar in gacanta loo taago, laakiin waxaa dhacday xoogaa differences baa yimid, taasaa waxay keentay in dib loo dhigo. Marka hadda waxaan ku talagalnay guddiga joogtada aqalka sare iyo guddoonkii iyo guddoonkii joogtada, guddiga joogtada iyo guddoonkiisa golaha shacabka, intaan golihii weynaa la keenin in aragtidooda aragti midaysan laga helo, kadibna ma taqaannaa markii golaha weyn la keenana ay sahlanaataba isla markiiba in la ansixiyo. Guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka u tegina. Marka ujeedka ugu muhiimsan maanta wuxuu yahay oo guddiga joogtada lagu yeeray in aragti midaysan labadii aqalba aan ka helno, kadibna ma taqaannaa aan gudbino ansixintiisa iyo hal akhrinta koowaad waa maray, akhrinta labaad oo hal mara waxaan rabnaa aragti ahaan oo midaysan inaan keenno. Hadda waxbaan kasoo bedelnay aragti ahaan, waxaan kasoo bedelnayna waa ina tusaynaa akhrintii koowaad ka horreysay. Inta u horeysa waa un arar. Waxa weeye baarlamaanka federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 63aad, 71aad, 133aad, 134aad, 136aad, intaa waxay ka hadlayaan. 63 golaha shacabka ee wuxuu ka hadlayaa inuu awood u leeyahay dib u eegista dastuurka 63. 71 na wuxuu ka hadlayaa aqalka sare dib u eegista dastuurka inuu awood u leeyahay arrimaha wax ka beddelka dastuur haddii lagu sameynayo aqalka sare inuu awood u leeyahay. 133 waa guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal, waa qodobka lagu dhisay oo anagu hadda aan ku dhisannahay. 134 waa guddiga madax bannaan kugu dhisan yahay. 136na waxa weeyaan ansixintiisii iyo barnaamijkiisii weeyaan. Marka qodobada waa qodobada la xiriira sida tooska oo la xiriiray oo halkan aan soo daliilsan doono marka hadda shaqadu socoto. Marka intaa waa iska arar, waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa inta badan baahida loo qabo. Waxa ugu dambeysa waa aragtaan markuu arkay warbixinta dib u eegista dastuurka ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka ay u gudbiyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Marka intaan oo dhan waa iska arar oo waxay caddeynaysaa habraacaas bay hordhac u tahay, waa qodob sharciyadeedii iyo ujeedka laga leeyahay bay caddeynaysaa. Marka waxa weeye markuu tixgeliyey muddada lagu guda jiro dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo baahida loo qabo in dalku yeesho dastuur dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn. Marka habraacan wuxuu hordhac u yahay dastuurkii doodiisa inay bilaaban karto, brosijaradii loo mari lahaa inuu sii dhammaystirmi karo. Marka wuxuu xeeriyey baarlamaanku qodobada hoos ku qoran.
Okay.
Gudoomiyaha talo fiican buu soo jeediyey, waa tii aan maanta o dhan maalmahan dhan kusoo dooda ay ahayd midaa soo jeedisay. Marka waa si fiican u soo jeedisay, waa qaadanayna.
Okay, waxaan filayaa waa habraac.
Soma Soma qaadan.
Habraacanna waxa weeye waa la ansixin doonaa waqtigiisa. Ma filaayo
Waqti inaynu ku lumino haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yani talo weydiinayo, waxaan is leeyahay hadde wakti waa inuuna cunin ay noqotaa hal maalin guddi weliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaan jiitan inuu keenin. Kolka waxba kama qabaayo oo in guddiyadii guddoomiye weliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno